Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maxkamadda sare, golaha yaasha kala duwan ee golaha wasiirada, golaha garsoorka iyo golaha wakiilada, iyo dhammaan howlwadeennada halka jooga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta kulankan muhiimadda u leh ee dowladda Puntland oo lagu jihaynayo shaqada muddaxileedkan 5ta sane ee soo socota, oo gundhigiisu uu yahay sidii ay Puntland si wada jira ugu ambaqaadi lahayd, iyadoo golayaasheeda kala duwan oo shaqooyinkoodu kala gedisan yihiin haddana isku midka ah, siday isfaham uga yeelan lahaayeen in la helo qorshe hufan oo xukuumadduna fulin karto, golaha wakiiladuna uu xisaabin karo oo korjoogtayn karo, golaha wakiiladuna ay garsoorka dhibaatooyinka dalka ka soo baxa saldhigga u ah ay ula socon doonaan sidii ay halkaa uga ambaqaadi lahaayeen. Runtii fursaddan, sida la sheegay, waxaan u dayn doonaa doodaha 3da maalmood ee soo socda, qorshayaasha ay soo bandhigi doonaan wasaaraduhu, doodaha ka dhasha, aragtiyaha iyo qorshayaasha ay soo bandhigi doonaan golayaasha kaleeto ee golaha wakiilada iyo golaha garsoorka. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inuu ka soo bixi doono qoraallo ama warbixinno saldhig u noqon karta shaqo hufan oo mustaqbalka dowladda tani ay fuliso. Saaad og tihiin, waxaynu maraynaa marxalad ee u baahan in si foojigan loo diiradda loogu saaro waxqabadka dowladda oo ay ka turjunto baahida bulshada tan. Puntland muddadii ay jirtay waxay soo martay heerar kala duwan, maraaxil kala duwan. Waxay maanta joogtaa marxalad la rajaynayo in qaybaha ugu muhiimsan xoogga la saaro. Bini aadan intuu nool yahay in loo adeego oo horumar la gaarsiiyo marna dhammaan mayo, laakiin waxyaabaha ugu weyn oo marxaladda xukuumaddan laga rabayo dowladda tan muddaxileedkan, sida aanaan u arko, waxay tahay in xoogga la saaro sidii loo heli lahaa dowlad ku dhisan isla xisaabtan, dowlad ku dhisan hufnaan iyo karti, dowlad leh qorshe cad oo dadweynuhuna ay garan karaan, iyaguna yaqaanaan meesha u socdaan. Runtii muddaxileedkan muddaxileedkii ka horreeyey sidan oo kaleeto ayay dowladdu waxay yeelatay barnaamij kan la mid ah oo laakiin markaa ka heer hooseeyey. Waxaa laga helay faa'iido badan markii dib loo milicsado. Waxaa la dhihi karaa horumarkii ballaarnaa ee la gaaray waxaa saldhig u ahaa jihaynta qorshahaas. Wuxuu u sahlanaaday wasiirada hogaaminaya wasaaradahooda inay yaqaanaan toobiyaha iyo meesha ay ku hogaaminayaan xilka ay ummadda u hayaan ee wasaaradooda ah. Waxay haysteen qorshayaal cadcad oo sanad walba inta ay fulin karaan ay caddahay. Waxaa iyaduna xafiiska madaxtooyada ee howlwadeennadoodu ay ku kor joogtaynayeen inta aan la gaarin baarlamaanka qorshayaashaasi siday u fulayaan, caqabadaha ka dhalan kara, waxyaabaha u baahan in la iska kaashado. Sidoo kale golaha baarlamaanku wuxuu mar walba xukuumadda la wadaagayay inuu u soo gudbiyo, khaasatan xafiiska madaxweynaha, wixii uu ku arkay marka uu sameeyo korjoogtada wasaaradahaas. Waxaa u baahan in laga saxo, waxaa u baahan in dhaliilaha ah ee in la toosiyo, iyo waxaa u baahan in lagu bogaadiyo howlwadeennadaas wasaaradaha hawsha ay qabteen. Runtii waxaan rajaynayaa maanta inay ka duwanaan doonto oo ay bulshada reer Puntland ay arki doonaan marka qorshahaas uu dhammaado waxqabad muuqda Oo la tilmaami karo meesha uu u socdo iyo meesha uu ka yimid. Kelmaddeedu waa furitaan. Waxaan dhowri doonnaa qorshayaasha wasaaradda, waxaan qayb ka ahaan doonnaa doodaha, waxaan ugu dambayn isla qaadan doonnaa qorshaha halkaa ka soo baxa oo noqon doona kii aada ummaddana ku hoggaamin lahaydeen, annagana aan inagu xisaabin lahayn, annagana nagu xisaabin lahaa. Iskorjoogtoyntu way heerar kala duwan tahay. Wasiirku wasaaradda iyo golahaas wasiirada ee wasaaraddaa jooga waxay kormeeri doonaan howlwadeennada ka hooseeya siday shaqada u fuliyaan. Madaxtooyadu waxay la socon doontaa wasaarad wasaarad sida howlahaas u fulaan. Golaha wakiiladu wuxuu la socon doonaa adeegii la soo bandhigay bulshadan siday u gaartay. Waan uga mahad celinayaa runtii hadalkii ay halka ka jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda oo faahfaahin ka bixiyey wixii u qabsoomay iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin, iyo hadalkii guddoomiyaha golaha wakiilada oo runtii si cad u sheegay waxaana laga sugayo oo ah qorshe cad oo halbeeg leh oo la akhrin karo oo dhammaan geyiga Puntland si siman uga socda oo u qaybsan. Waxaan rabnaa iyadana muddada halka la joogo inaan dib u qiimeyno ribooradii laga qoray 5-tii sane lasoo dhaafay, khaladaadkii dhacay oo aynu wax ka baranno, si marxaladda cusub aan uga gungaarno sidaan hore ugu marin lahayn wixii naga khaldamay saan u sixi lahayn. Hay-adaha dowladda, marka laga tago saddexda hay-adood ee garsoorka iyo fulinta iyo golaha wakiilada oo si siman inay u shaqeeyaan la rabo, haddana golaha xukuumaddu waa hal jiho oo la rabo inay si siman ugu wada dhaqaaqdo. Wasaaradaha halka lagu cayimay waxaa lagu saleeyay baahiyaha bulshada ee shaqo ay u baahan yihiin, laakiin wasaarad kasta, degaan kasta way u baahan tahay. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa la rabaa waxa soo baxaya oo la tiigsanaya inay noqdaan wax isku mid ah oo jiha mida u wada socda. Dabcan arrimahaas waxaan rajaynayaa in laga dheehan doono xukuumaddan oo aan rajo weyn ka qabno marka la fiiriyo dadka hogaaminaya wasaaradaha inay la imaan doonaan qorshayaal cadcad oo aan rajaynayno inuu noqon doono wax muuqda oo la rajaynayo bulshadu inay si sahlan ay u xisaabiso. Arrimahaas markaan inta uga baxo, waxaad ogtihiin marxaladdan ay Puntland ku jirto ee runtii qorshaheeda ugu weyn waxa weeye waa in la helaa dowlad waxa ay qabanayso ay caddahay. Waxaa dowladda u qorshaysan inay xoojiso isla xisaabtanka. Waxaa dowladda u qorshaysan inay la timaado qorshayaal daah furan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, inay hay-adaha garsoorka xukuumadda dhexdeeda waxaa garsoor u ah waxa weeye waa hay-adda maamul wanaagga iyo hay-adda hantidhowrka, oo aan rajaynayno inay shaqooyinkay qaban jireen shaqooyin ka ballaaran ay qabtaan. Waxaan rajayn doonnaa, haddii Ilaahay idmo, isla xisaabtanku inuu adkaado, qorshayaasha dowladduna inay cadcadaadaan. Dabcan waxyaabaha muhimka u ah waxa weeye si adeegaas hufan loo qabto, waxaan u baahannahay dalka dakhligiisa kor in loo qaado. Dalka dakhligiisa in kor loo qaado wuxuu u baahan yahay in la helo ilo dhaqaale oo cusub oo ugu muhiimsan yihiin sidii khayraadka dihin ee dalkeenu leeyahay looga manaafacaadsan lahaa. Dabcan awoodda maalgashi ee bulshadeena leedahay, ama ha ahaadaan kuwa gudaha jooga ama kuwa dibadaha jooga ha ahaadaan, ama dalalka kale iyo dowladaha kale ee danaynaya inay dalkan maalgashtaan, in loo helo qorshe cad oo lagu gaari karo ilo dhaqaale oo cusub oo abuura inay canshuurta korodho, dakhligu uu bato, si adeegu ugu hufnaado. Dabcan caqabadaha u weynana haysta waxa weeye ma aha xukuumadda tan iyo dowladdan inay garan la'dahay waxay rabto inay dadkeeda u qabato, laakiin waxaa mar walba dadku uu iska indhatiraa ama uusan soo saarin inta badan xukuumaddu may waxaa qabato waa la yidhaahdaa, laakiin awoodda dhaqaale ee waxyaabaha lagu qaban karo, aqoontii waan haysanaa, dhulkii lagu qaban lahaa waan haysanaa, dadkii loo qaban lahaa waa haysanaa, dhaqaalihii lagu qaban lahaa dalku ku dihan yaho ku jira. Marka meesha wax iska qaban lahayn waxa weeye inaan helno dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha inaan kor u qaadno.
Si dakhliga dowladdu ay ku shaqaynayso kor ugu kaco oo adeega laga fili karo loo helo. Arrimahaa sidii la isugu dheelitiri lahaa dadka halka fadhiyaa laga rabaa. Ummadda tan Puntland inta halka joogtay u wakiilata howlaha noocaas in ay baahidooda sheegaan xaq bay u leeyihiin. Inay wixii ay u baahnaayeen hadday heli waayaan ay ka cawdaan ama dhaliil ka soo gudbiyaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda, waxaa laga rabaa baahida dadka inay ka jawaabto, wixii ay gaari weydo inay si saxa u sharaxdo, iyo wakhtiga ay rabto inay ku gaarto iyo duruufaha haysta inay sharaxdo. Dabcan hay-adaha dowladdu marka halka la joogo ma kala duwana, mid walba muhiimad gaaray leedahay, mid walba gaarkeeda iyo wakhtigeeda ayaan siin doonaa, duruufaheeda say u sharaxi lahayd iyo siday uga gungaari lahayd. Dabcan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, wuxuu ku soo beegmay wakhti adag oo dowladda Puntland ay qaadato go'aan ah in ay danaheeda qabsato, inay xoogga saarto inta laga helayo Soomaali is-ogol, inay awooddeeda ay geliso siday dadkeeda ay ugu adeegi lahayd. Arrintaas waxaa laga fadhiyaa isku tashi adag, waxaana laga fadhiyaa sidii aan horumarka u gaari lahayn. Waxaan sidoo kale noo laga fadhiyaa dhaliilaha ka jira guud ahaan dalka sidii aan qaybta munaasabka u ah xal u raadinteeda aan qorshaheenna ugu darsannahay. Dabcan dalka Soomaaliyeed ilaalinta midnimadiisa, wadajirkiisa, walaalnimadiisa waa waajib dastuuriya oo dadka reer Puntland saaran, xukuumaddan iyo golayaasheeda kaleetana saaran. Waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa ee siyaasiga ah doodo saxa in laga yeesho. Dalkan waxa uu ku sixmi karaa keliya in si siman oo wadajir ah looga wada xaajoodo arrimaha dhabta ah. Kuma filna oo keliya dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysatay. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale ee Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan loogu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah. Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub, dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan halka ka jeclaan lahaa Dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland, diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno, diyaar waxaan u nahay inaan maqalno. Haddii waxa ay tabayaan aanan qaban karinna, inaan u sharaxno sababaha u qaban la'nahay. Dabcan awooddeennu way kooban tahay, waan dareemi karaa bulshada wax badan bay tabayaan, marar badanna waxaa igu soo dhaca talooyin aada u fara badan, laakiin waxaad ogaataan awoodda dowladdu weli way kooban tahay. Waxaase hubaa waxyaabaha talada u baahan in lagu daro farsamadii lagu gaari lahaa talooyinka noocaas ay ka yimaadaan bulshada inteeda kaleto. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis inaan xukuumadda iyo golahanba aan u soo jeediyo meelaha u baahan xoogga in la saaro waxa weeye sidii aan dalkan kor ugu qaadi lahayn ilihiisa wax soo saarka ay ugu horeeyaan beeraha, xoolaha, macdanta, kalluumaysiga iyo waxyaabaha lamida oo dhan. Haddaynan dadkeenna shaqo u abuurin, waxaa adkaanaysa ummaddan inaan sii hoggaano. Dabcan arrinta amnigu mar walba oo udubdhaxaad, meelaan amni ka jirin horumar kama dhici karo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha iyo kuwa adeega bulshadaba inay halka soo bandhigi doonaan qorshe la taaban karo oo fuli kara. Dabcan qorshe qurux badan macno gaara samayn mayo. Waxaan u baahannahay qorshahaas inuu noqdo qorshe halbeeg leh oo fuli kara. Awoodda dowladdeennu haysato waxay ku fulisaa laba arrimood qorshayaasheeda. Miisaaniyadda dowladdeennu waa injiinka dhaqaajinaya sidii shaqo loo qaban lahaa. Wuxuu ku filan yahay oo keliya sugidda amniga iyo bixinta adeegyada aasaasiga iyo mushaharooyinka howlwadeennada dalkan wadi lahaa. Laakiin dakhligii dadka wax loogu qaban lahaa ilaa hadda inta badan wuxuu ka yimaadaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha deeqaha bixiya. Laakiin xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa inay furto janalka kaleeto ee bulshada qaybaheeda kala duwan canshuurta laga qaada maahane sidii looga heli lahaa dhaqaale fara badan oo halkaa ka yimaada. Oo muxuu noqonayaa kaas? Waa inay dowladda la timaadaa qorshayaal cadcad oo ay ku maalgelinayso dhallinyarada si ay wax soo saar kor ugu qaato, si dakhligeenna iyo miisaaniyaddeenna kor koboc ugu dhaco. Dabcan miisaaniyadda Puntland shantii sano lasoo dhaafay koror baa ku dhacay. Kororkaas wuxuu ka muuqdaa hay-adaha dowladda. Maalintii koror dhacaba ballaarka iyo adeega dowladnimada kor usii kacaya. Waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis markuu shirkan dhammaado gebagabadiisa inay ka soo baxaan qoraallo si saxa loo fahmi karo oo xoogga saara sidii dalkan uu marxaladdan hadda jiro uga bixi lahaa. Waxaan shirkan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha kala duwan ee halka fadhiya Ilahay idankiis muddooyinka la joogo inay soo bandhigaan wax dadkan aayo u noqda. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Puntland maanta wixii ka dambeeya markuu shirkaas soo xirmo ay garanayaan waxay bulshadan, waxay dowladdan ay ka rabaan. Muddadii lasoo dhaafay intii xukuumaddan la aasaasay, waxaa dhici karta dadka reer Puntland inay sugayeen xukuumadda iyo say u tallaabsanayso. Marxaladdii lasoo dhaafay, shaqadii la qabtay intii doorashada ka dambeeyay waxay in xukuumad la dhiso, in xukuumaddu ay fursad u hesho inay wasaaradahooda xilalka la wareegaan, fahmaan howlaha yaalla, si ay u helaan aragti cad iyo qorshe cusub markay qiimeeyaan wixii ay meesha ugu yimaadeen, wixii ka horreeye la qabtay, kuna biiriyaan waxa u muuqan kara in la qaban karo. Wixii hadda ka dambeeya ayaa waxaa la rajeynayaa insha Allah waxqabadka xukuumadda ee la qiyaasi karo heerka uu gaaray iyo meesha uu tiigsaday. Kelmaddeedu waa soo dhoweyn iyo furitaan. Baaqaygu waxa weeye reer Puntland inay midnimadooda iyo wadajirkooda adkeeyaan, horumarkooda ka wada shaqeeyaan, hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan, isxisaabiyaan oo iskor joogteeyaan. Golaha wakiilada waxaan Ilaahay idankiis u rajaynayaa inuu iyaguna sidoo kaleeto waajibka bulshadooda ka saaran ay gutaan. Waddo fiican bay ku socdaan. Waxaan rajaynayaa waddadaas inay noqoto waddo ummaddan u adeegta. Hay-adaha dowladdu waxaa la rabaa hay-ado isxisaabinaya iyagoo is ixtiraamaya, hay-ado Wada shaqayn hufan ay ka dhexayso. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo hay-ado aan isku milmin oo aan wax isweydaarsan. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inuu noqdo hay-ado hufan marka shaqada lagu jiro. Marka shaqada laga baxo, dad eheloo saaxiiba la yahay, wixii dadkaa ka dhexeeya waa meesheeda, laakiin xilliga shaqada waxaa la rabaa inay shaqadaa hufnaato. Waxaan rabnaa bulshadeenna inaan barno shaqada dowladdu waxa ay tahay. Runtii faham darro badan baa ka jira dowladda iyo waxa laga rabo. Waxyaabaha aniga runtii aad aan u tabaya waxaa ka mid ah waxaas wasaaradood ay dowladdu qabanayaan dadweynuhu waxba uma arkaan. Waxay leeyihin, "Adi maxaa noo qabata?" Anay ii imaanayaan. Marka inay fahmaan, war waxa wax qabanaya aniga maaha, dadka wax qabanaya waa dadkan, waxay qabanayaanna waa wax muuqdo in la xisaabiyo u baahan. Marka culayska ugu badan oo haysta waxa weeye dadkii anigay rabaan inaan wax u qabto, waxa aan qabanaya mararka qaarkood. Marka dadkan tirada badan oo aan shaqada haya waxaa u muuqdaa dad wax kala qabsanaya iyagoo leeyihiin, saasay u fahamsan yihiin baan isleeyahay. Arrintaa in la saxay u baahanta. Haddii kaleeto annagoo dhan waxay noqonaysaa inaan dowladnimada ka cararno. Xaqiiqdu waa sidaas. Culays badan baa ka jira dowladnimada, aada iyo aad ah. Marka waxaan rajaynayaa golaha kale inuu hoos u galo oo bulshada naftarkeeda qaybta ku saabsan tacliiminta bulshada, civic educationka, meesha waa ka maqan yahay. Ilaan qofku eed male haddaan wixii jiray loo sheegin. Marka arrintaas aaday u adagtahay. Waxaan kaloo ka digayaa hay-adahay dowladdu hadday u ekaadaan hay-ado reeraheennu qaybsadeen, iyadana waa mushkilo kaleeto, oo wasiir walba markuu meeshiisa tago uu yidhaahdo, intuu dadka fiiriyo, Dadkii anigii soo doortay halka kuma jiraan," sida wararka mararka qaarkood dhici jirta. Hadda ma dhicin baan filayaa, iyadana shidadeeday leedahay. Waxaan rabnaa dad wada jira iyo howlwadeenno ummadda u siban inay dhacdo. Dabcan shaqada iyo fursadaha in loo sinaado meeshay ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa habka shaqo qorista inaan dib ugu noqonno. Waxaan kaloo rajaynayaa habka dowladdu u dhisan tahay inaan dib u eegno. Waxaan rabnaa, Ilaahay idankiis, oon halka rabaa inaan ka sheego, markuu shirkaan dhammaado guddiyaan samayn doonaa dib u qiimeeya hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda. Dabcan dulmi badanaa ku dhex jira, sababo kasta ha ku yimaadee, wuxuu u baahan yahay isku dheelitirka in dib loo eego. Waxaan rajaynaynaa bulshaduna inay waktina siiso, annaga ruuxaddeenna waxyaabaha uga shaqeyno, iyadoo tii hore khaldan tahay. Haddii culays kale nala saaro, khaladkii khalad lagu saxo, dee dalkan khatar buu ku jirayaa mustaqbalka si uu caga dhigto. Marka waxaan u baahannahay 5tan sano inay noqoto marxaladdii lasoo afjiraayay nidaamka dawliga ah ee sharciga ku dhisan, inay 5tan sano noqotaa Ilahay idinka ka rajaynaya, oo waxaan wixii ka dambeeya dowlad ku shaqaysa sida dowladaha adduunka u shaqeeyaan, sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo qorshayaal cadcad oo la yaqaano, oo dadka howlwadeennada ah waddada ay soo marayaan iyo sida loo qaatay cad yihiin. Marka culaysyada jira waan dareemayaa, duruufta dadkeenu ku jiro waan dareemayaa, laakiin haddana waxaan u baahan nahay maalin walba inaan tallaabo hore u qaadno. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, berri inaan tiigsano. Marka horumarkaasna wuxuu ku imaan karaa keliya waa wada shaqayn iyo wada jir. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul, waxaan u rajaynayaa horumar. Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa mana habaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan.
Waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan. Kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad u jeedaan. Duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraal yidhi inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo. Hadafkeenna koowaad inuu noqdo sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalnay uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno oo ugu baraarugno. Hadal badan maanta ma harin, waayo hadalladeen waxay u badnaan doonaan doodo iyo shaqooyin qayqaybsan. Waxaan noo wada rajaynayaa guul. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.